Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey, taariikhduna waa 22-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijka subaxnimo ee saakay aan idiinsoo gudbanayno waxaa ka mid noqon doona Qaramada Midoobay iyo hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatullaahi Khamenei oo aada uga hadlay xaaladda ay ku sugan tahay Gaza. Haddaba waxyaabihii laga qoray saakay Gaza iyo xaaladeeda barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Xuutiga oo xalay ilaa saakay nagta ka saarayay Israa'iil isagoo isticmaalay drones iyo gantaalo. Jenaraal Yaxya Sariic oo war arrinkaa ku saabsan sii daayay ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Donald Trump oo mar kale ku celiyey in Maraykanku ay qorsheynayaan inay weerar ku qaadaan goobaha nukliyeerka Iiraan mar kale, xilli Iiraan ay ballan ku qaaday inaanay marnaba joojinaynin kobcinta yuraniyamka nukliyerkeeda. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe oo mar kale u muuqataa in la isku fara saari doono. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada maanta, haddii Allaydma aan idiinsoo gudbin doono oo Talaadaha aan idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno warar dheeraada wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada maanta aan idiin soo gudbinayno oo Talaada. Haddaba barnaamijkeena qeybtiisa hore waxaynu kaga hadli doonaa xaaladda Gaza. Gaza warar kala duwan ayaa ka imaanaya, dhan dagaalaa ka socda, dhan dhibaata ka taagan, mushkilad iyo gaajo iyo mushkilad iyo waxyaabo badan, dawan la-aan, cisbitaaladii, dhibaataa jirta. Marka xalay waxay noo joogtay ilaa shalay galab aynu ka hadlaynay dagaal deegaan la yidhaahdo Deerul Balax ay gaadma kusoo qaadeen. Warbaahinta Cibrigu waxay qorayeen waxyaabo kala duwan. Qaar waxay lahaayeen waa meesha saldhigga u ah muqaawamada, qaar waxay lahaayeen waa meesha lagu hayo maxaabiisteena, qaar waxay lahaayeen waa meesha maaragtay muqaawamada godadkooda iyo meesha layskaga xiro. Wax walbay qorayeen. Laakiin marka maxaa dhacay? Xalay waataan ka hadalnay, shalay galab waataan ka hadalnay dagaalkii nimankii maxaa ku dhacay? Xalay markii guriga lagu dumiyey oo nagta laga saaray, saakay gadaalay u gurteen. Waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynay inaynu isku dayno deegaano bartamaha ku yaalla, maadaama Dareer Balax bartanka ku taalo, inaanu ka jarno deegaanada kale. Marka waynugu adkaatay, laakiin howlgalka waa sii wadeynaa. Guutooyinkooda kuwa ugu halista badan, sida iyagu ay sheegaan, Golani kuwa la yidhaahdo ayaa ka qayb qaadanayay dagaalka. Laakiin alcumuum dadkii wax falanqeeyey waxay sheegeen in shalay dharbaaxyo fiican lala helay, miinooyin loo dhigay, gaadiid dagaal laga gubay, kuwa guryo lagu dumiyey. Xalay dhan waxay daabulayeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Saakay marka waxaa leeyahay wax daran ma jirin, gebgabtii hore ma jirto saaka.
Halkaasaa lagu sheegay gala gala ma jirto meeshaan, iska soo aadmi ah, waa la dhagaa la iska garaacayaa waaya. Marka dhankaa dagaaladu halkaasay horta hawshi maraysaa. Wax cusub oo saakay ilaa hadda warbaahintu ay qoreen ma arkin. Marka waa arki doonaa, kollay laysma dhaafaye, meeshaas nagtaa la iska saarayaa. Laakiin waxaa aada u socda maanta oo aada looga hadlayaa arrinta bani aadamnimada. Macnaha gurmadkii ma jiro, dadkii gaajada way sii xoogaysanaysaa, dad badanaa u dhimanaya, dhibaata meesha ka jaarta. Gaajadii waxaa usii dheer hadda waxaa la yidhaha catash, oon, haraad ayaa maaragtay lasoo sheegaya. Marka Ilaahay dadka marka mushkiladaa ka badbaadiyo. Haddaba marka warbixino kala duwan oo sheekada laga qoray oo muhiima ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Qaramada Midoobay waxay sheegtay Gaza waa lagu dhimanayaa, dadku waxay u dhimanayaan gaajo, waxayna ku baaqaysaa Qaramada Midoobay in la gaarsiiyo gargaarka bani aadamnimo Gaza. Adduunku waa in arrinkaa wax uu ka qabtaa, ay leedahay Qaramada Midoobay. Dadkan gaajay u dhimanayaan, haraaday u dhimanayaan, Israa'iil waxay doontay ku samaynaysaa. War adduunkiio wax ka qabta. Adduunkiina war lay hayaan. Shalay waa arkayseen 25 dowladoo Ingiriiska iyo Faransiiska ku jiraan ayaa waxay ku baaqeen gargaar deg dega hala geeye, hala geeyo. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska wuxuu lahaa tallaabooyin dheeraadaan ka qaadaynaa Israa'iil haddayse waxaan joojiya. Israa'iil waxaas ma qorto. Israa'iil hal dhegay wax ka maqashaa bes, waa marka macalinka weyn uu yidhaahdo shaqadaa qabo, hore ka qabane. Suuriya ka jooji dagaalka ah, horey ka joojinaysaa. Laakiin hadda dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin Donald Trump iyo Netanyahu labaduba reer Gaza uma naxariisanayaan. Wararka hoose iyo Trump raba dagaal in la joojiyey, dadka qaar waxay ku doodayaan, waxay leeyihin wax ka jira ma jiraan. Trump waa ninka bilaabay jixiimaan ka dhigayaa meesha, dadka waa laynayaa, hoteelaan ka dhigayaa. Markii dambena ninka yiri waa wax alla waxay Israa'iil ku samayso raalligaan ka nahay, iyagaan u daynay. Hata way ku samaysay Israa'iil. Israa'iil cid kale waxba ma ka maqalayso. Marka waxaa leeyahay Qaramada Midoobay waxay leedahay adduunkiyow waa kaas, annaga waa idiin sheegnay halkaa dadkaasu gaajo iyo waxay u dhimanayaan iyo haraad. Warkaas marka wuxuu ahaa kii Qaramada Midoobay. Hogaamiyaha ruuxiga Islaamiga Iiraan ayaa isaguna war soo saaray. Ninka la yidhaha Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa la yidhahdaa. Aayatullaahi war weynuu kula hadlay dowladaha Islaamka, xukuumaadka, xukuumadaha Islaamka iyo madaxda muslimiinta. Haddaba aan idintusoo jareedda la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay Khamaney wuxuu sheegay aamusnaanta ku wajahan Gaza ee ay aamusan yihiin xukuumadaha Islaamiga ah oo aanay qaadanayn mas-uuliyaddoodu waa ceeb muuqatuu dhahay. Wax ceeba waayu dhahay, ceeb. Dad muslimiinaan sheeganaynaa, alxukuumaat islaamiya, dowladihii Islaamka, madaxdii inaa iska aamustaan waa ceeb. War waxaa qaban kartaan hala qabtay, dadka ha loo gurmadule. Ninka dhahayaa waa Aayatullaahi Khamaney. Aayatullaahi Khamaney asagu wax ma galay nimanka reer Gaza, wax ma u sameeyey Gaza? Way aaminsan yihiin, waxay leeyihin Aayatullaahi waa ninka tababarka iyo hubka iyo waxa dhan iyo isku kaana xaray waay. Markii ay naga jeesteen dowladihii kale oo Islaamka ah, nin walba uu macallinka weyn ka baqayo, madaxa laalaadiyey, Iiraan annaga nala safatay. Awlaadda Iiraan waayo waxa haddana caawinaya awlaaddeeda yaa waa Xuuti. Xuuti yaa sameeyey Iiraan. Waxa ilaa hadda Israa'iil nagta ku haya oo Gaza u helinaya Xuutiya laga haya. Marka Aayatullaahi wuxuu leeyahay ogaada, waa ceebay idinku tahay dad waaweyn oo madaxa oo dowlado Islaama sheeganaya dadka muslimiinta ee la gumaadayo, la gaajaysiiyey, gaaja lagu dilayo, madfac loo raaciyey, dhulkooda in la booba la rabo, laga gardaran yahay a ujeedaan, ceebay idinku tahay inaad ka aamustaan. Marka hadalkiisaasuna hadal caadiya ma aha, wuxuu ahaa hadal aada u weyn oo maaragtay uu kula hadlayay madaxda.
Qodobka Gaza ku saabsan marka, arrinkaasaa Gaza ilaa hadda ka jira. Dagaaladiina waataan kasoo hadalnay, arrimahana way taagan yihiin. Marka Ilaahayow dadka dhibaatada iyo mushkiladda ay ku jiraan Ilaahu ka dulqaada le. Markan marka waxaynu u gudbaynaa qodobkeena kale ee barnaamijkana ugu horeeya maanta oo Talaadaha. Waxaynu kaga hadlaynaa nimankan la leeyahay Xuutiga iyo tallaabooyin ay qaadeen. Shalay subax Xuutiga waa la weeraray, waataan ogeyn. Dekadda Xudayda ayaa dhowr meel madaafiic lagu garaacay, diyaaradaha Israa'iila weeraray. Isla markii waatay yidhaahdeen, "Dhegaysta, annaga horaan ka aarsanaynaa." Marka xalay ilaa shalay waxaa soo hadlay ninka la yidhaahdo Yaxyaa Sariic, "Drones ilaa shan aan ku weerarnoo," yidhi, "nagtaan ka saaran." Laakiin iyagu markaa waxay noo sheegeen hal drone inay ahayd, laakiin Yaxyaa Sariic shan uu sheegay. Saakayaa soo hartay. Saakay gantaalaa lagu weeraray iyaguna Israa'iil. Gantaalihii waa idiin sheegay. Marka waxaan idin yidhi drones-kay marka hore soo bilaabayaan, kadib gantaalkiia ku xigaa idin yidhi. Marka baashu sidii ay aan idiin sheegayay ku dhacday. Waxaan waa qaab la maro waayo. Iiraan saasay samaysaa qolooyinkan. Marka waxaa la mashquulinayaa hanaanka difaaca gantaalaha. Waa la ogaaday Israa'iil ay haystaan, drones-ka lagu wareerinaa, kadibna alaabta jugta culus waaye, saas waaye. Marka aan idintusoo saakay wararkii ugu dambeeyay ee laga qoray sheekadaas. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday dalka Yemen. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxay leedahay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen gantaal ka yimid dhankaasi iyo Yemen oo kusoo socday Israa'iil. Aroornimadii saakay oo Talaado ahayd ayaana sheekadanu ay dhacday. Waxaa la sheegay siiriga digniinta inuu isqabsaday dhowr magaalo oo ka tirsan Israa'iil. Kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay in la xiray hawada Israa'iil kadib markii saaruuqa Yeman uu soo gudbay oo uu soo galay hawada Israa'iil. Dhanka kale, Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta bayaan rasmi ah oo ay soo saareen oo uu akhriyey afhayeenkooda jamaacada, Genaraal Yaxya Sariic, waxa uu sheegay ciidankooda gantaalaha inay fuliyeen howlgal military oo markaa ay ku bartilmaameedsadeen mar kale eeraboorka Ben Gurion ee Talaabiib ku yaala. Waxa uu sheegay in weerarkaas ay u isticmaaleen gantaalka la yidhaahdo balastiga ee magaciisu ay u bixiyeen Falastiin 2. Waxa uu sheegay in ay ku guulaysteen weeraradii ay qaadeen oo markaa ay ku weerareen meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Dhanka kale, xalayto ayaa Jamaacada Ansaarullah waxay sheegeen in ilaa shan diyaaradood oo drones ah ay ku weerareen saldhigyo ku yaala gudaha Israa'iil, waxaana ku jiray meelaha ay weerareen eeraboorka Ben Gurion iyo Ramon iyo dekadda Iilaad. Waxaana ay sheegeen in dhammaan hadafyadaasu ay ahaayeen goobo muhiim ah oo markaa ay uga aargudayeen dhibaatada lagu hayo Gaza iyo weerarkii ay ku soo qaadeen dekadda Xudayda shalay markii ay soo weerareen. Nimankaa marka Xuutiga shaqadooda waa qabsanayaan, ayaga ma harayaan. Maray gantaal kugu soo weeraraan, maray drones kugu soo weeraraan, waa wareeriyeen. Israa'iil waa wareertay. Awal labay ahaayeen, iyaga iyo Maraykanay ahaayeen. Maraykan markii uu arkay Trump nimankan dhibkooda iyo inaan niman degdeg looga adkaan kara ahayn, waa iskala kiin heshiiyoyin. Marka wax gantaaloo laga qabanaa nimankaa male, waa soo gudbaa alaabtaas, badda casaa loo soo marsiinaa, nagtaa lagu hayaa. Marka iyaguna waxay leeyihiin waa ka hortagnay. Haddii aad ka hortagteen, majaal jawiga maxaa loo xereeyay leeyihin dadka wax falanqeynaya. Waxay leeyihin gantaalka waaba ka hortagtay, hawadaada maxaa loo xiray? Eraboorkaagi maxaa loo xiray? Gantaalkii haddaa ka hortagtay, hawadii maba soo gelinba, waa dhammaatay. Maxaa siiriga digniinta intaasoo magaalo looga qaylisiina? Marka waxay leeyihiin meeshaasu waxbaa ku qarsoon. Marka waa arkaynaa kolley wixii warara ee arrimaha kasoo kordha. Xuutigu mar walba Yaxyaa Sariic uu hadlo wuxuu sheegaa inaysan marnaba weerarada lagu qaadayo Yeman aysan joojinaynin hiilka ay u hayaan walaalahood Gaza. Inta Gaza la weerarayo annaga waxba ma joojinayno. Yeman haaf hala gubuu dhaha hadduu rabo, laakiin annaga Gaza Waa difaacina, muslimiinta kale ha iska seexdaan. Marka ayagay u taallaa yiri, annaga wixii Ilaahay uu maaragtay muslimkaa inaynu caawinaa waan qabanaynaa yiri uuna faray. Qaybihii ugu dambeeyey ayaa noo soo socda xayeysiinta kadib. Trump oo mar kale u hanjabaya Iiraan, waa weerarayaa uu leeyahay. Iiraanna waxay leedahay soo soco, waxaan joojinayna male, nuclearkeenna bacrimintiisa waa sii wadayna ay taaganyihin. Waa layshayaa beeshaan. Haddaba xayeysiinta kadib wararkii ugu dambeeyay sheekadaas ayaan idinla wadaagaya.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horeeya saakay oo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Waxaynu qeybtan ugu dambeysa kaga hadlaynaa Trump iyo Iiraan oo ishaya. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay Trump wuxuu sheegay inay weerari doonaan goobaha nuclearka Iiraan mar kale haddii arinku uu sidaa uu keeno, macnaha Iiraan waxa laga doonayo hadday diido. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dalkiisa uu weerari doono goobaha nuclearka Iiraan mar kale. Haddaba waxaa la sheegay warbixin uu ku qoray boggiisa internetka ee la yidhaahdo Truth Social Isniintii gelinkii dambe ee shalay ayuu sheegay Trump in aanay ka fursan doonin in la weerari doono Iiraan oo markaa la bartilmaameedsan doono. Way marka ninkan marka muxuu leeyahay? Waa inaad nuclear iyo waxaan dhan joojisaan. Iyaguna maxay taagan yihiin? Wax aan joojinayno male, soo socay leeyihin. Adiga Iiraan goormee horta wax laga dhaadhicina? Xuutigiiaba hadda oo awlaadeedii ka mid a meel la taagan madax adayg soo socda ku aye. Ma Iiraan aan la harowsan karaa? Carabtaan oo kale baa Iiraan sida dadka badan ay qabaan. Haddaba marka aan idin tuso hadalkaas markii uu jeediyey ninka la yidhaha Trump, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wuxuu sheegay inaanay marnaba iska dayn doonin bacriminta uraniumkooda. Jimcaha waxaan la shiraynaa ay dheheen Iiraaniyiinta Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo arrinta uranium, laakiin annaga marnaba ma ka tanaasulayno nuclearkeena. Waa uga tanaasulaynaa. Nuclearku waa laba nooc: marna hubaa ka sameynaya, marna adeegyo kale ah oo nolosha u isticmaalaysaa, korontaa laga dhalinayaa, wax kasta adduunka oo dhanaa isticmaala. Laakiin annagu hub maba u soconay dheheen, laakiin nuclear dhan ma isticmaali karnaa? Ma waa u isticmaali weyn, wax aan joojinayna ma la yidhahdeen. Maraykan waxaa haysata soo daaya dheh, soo socda. Waa laysayaa. Marka meeshaas xaalkaasu marka ma fiicno. Horey dad badan waxay u saadaaliyeen, aan halkan idinkaga soo gudbinay, inaan la isdayn doonin. Sheekadu meeshiiay taagan tahay. Maalinkii waa la weeraray Iiraan lalahaa iyo haddaba isku meeshii al joogaa. Dhaawac inkastoo loo geystay oo meelaha qaar nuclearkooda la weeraray, haddana wax weyn oo gaaray male, meeshoodii kasii wadaan. Hadda maxaa ku qasbay Maraykan inuu yidhaahdo mar kalean weeraraya? Meel uu baabi'iyey mar kale ma weerari karaa? Maya. Taa marka waxay caddaynaysaa nimanka Iiraaniyiinta ah inaanay wax culus gaarin oo hadda ay awood u leeyihiin takhsiib uranium wax la yidhaahdo, inay sii bacrimiyaan uraniumkooda. Marka hawshaasu halkaas iyaduna mare, waana wararkii ugu dambeeyey barnaamijkaygii ugu horreeyay maantoo Talaadaha. Asxaabay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ducada ha ka iloobinina, soo qora Ilaahay ha badbaadiyo reer Falastiin, xaaladooda waa xunta.
Gaajo, dagaal, haddana maxaa ku darsoomaa leeyahay? Biyo la-aan, haraad ama oon ayaa haya dadkii. Dhibaatadaasa markuu dhacday, dawa la-aanta u dheer tahayo, dhibaato fara badan haysata. Ilaah mushkiladda dadka ka dulqaad. Barnaamijkii waa naga intaa, asxaabay. Like gareeya oo share garee si in badan oo naga mid a iyaguna barnaamijka ay u helaan oo ay u gaaraan, si ay iyaguna ducada uga qeyb qaataan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.